Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda waan salaamayaa. Waxaan maanta saxaafadda u hor imi inaan bogaadiyo. Waxaan saxaafadda u hor imi inaan bogaadiyo baarlamaanka Somaliland labadiisa aqalba, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo maanta qaatay tallaabo taariikhiya, tallaabadaas oo ah inay diideen inay ansixiyaan maanta xukunkii military ama xukunkii degdeg ahaa ee lagu soo rogayey gobolka Sanaag. Baarlamaanka waxaan ku bogaadinayaa in tallaabadaasi ay ahayd mid ay sharciyadda ugu hiiliyeen, mid ay shacbiga ugu hiiliyeen. Waxaan leeyahay baarlamaanu dadkiina u hiiliseen, sharcigaa u hiiliseen, waxaana shacbigu uu xasuusnoon doonaa tallaabada taariikhiga ah ee qaadeen. Waxay u hiiliseen dhammaan shacbiga reer Somaliland, waayo xukunka degdegii kuma koobnaadeen gobolka Sanaag, gobollada kalea ku xigi lahaa, Awdal baa ku xigi lahayd. Marka inaad shacbiga la dareen noqoteen maanta waan idinku bogaadinayaa. Waxaa u hiiliseen guud ahaanba dadkii ku noolaa gobolka Sanaag, degmooyinkiisa lagu soo rogayey xukunka military ee kale ahaa Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Waxaan xukuumadda uga digaynaa inay isku daydo xukun military oo aan golayaashu xalaalaynin oo aan sharci ahayn inay shacbiga ku fuliso. Waxaan kaloo dhammaan shacbiga reer Somaliland gobol kastay joogaanba ugu baaqaynaa inay ilaashadaan xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda. Baan ugu baaqaynaa gobol kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay sharciga u hoggaansamaan, inay shacbigooda u tudhaan iyo inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo xasilooni darro iyo amni darro ka dhalin karta dalka. Aad iyo aad ba mahadsantiin.